Saraakiishu, Ilaahay baa mahad iskale naga dhigay muslim yaqaano dantooda. Qofka muslimkaa dantiisa ugu horreydahay waxay tahay inuu walaalkiisa muslimkaa garab siiyo markuu Alle ku xirnaado oo waajibaadkii laga rabay oo Ilaahay asiga kala dhexeeyey oo guto, sida salaada iyo tawxiidka iyo intii la mid a. Kadib waxaa laga rabaa inuu walaalkiisa garab siiyo. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam axaadiistiisa xadiis ka mida wuxuu ku sheegayaa in muslimku ay yihiin sida derbiga guriga layskugu dhisay oo kale, ay isku tiirsan yihiin. Sidoo kale jirka qofka bini'aadamka ahaa lagu sii misaaliyey. Haddii uu qofka fari ka xanuunsato, dhammaantiis waa qandhanayaa. Fartuma qandhanayso, dhammaantiis qofka qandhanaya, jirkiisa dhanaa xanuunka la dareemaya. Muslimka sidaasa loogu talagalay inuu marka qof shaksiyahoo muslima markay dhibaata gaarto ama culays ou saameeyo, inta kaloo muslima ay la dareen noqdaan, sida jirka qofka meel ka xanuunsatay oo kaleeto ula dareen noqonayo. Sidaa daraaddeed, maadaaman intaasna aan garanayno, dadkii loogu talagalay inay axaadiistaas ku dhaqmaana aan nahay, horta waxaana laga rabaa qof kastoo naga mid ahoo muslima in qofka kaleeto ula dareen noqdo. Taa markaan ka gudbo, waxaan dhihi doonaa geedkan hadda ka hor aan gabi ka tiriyey. Waxa u dambayday taakulaynta iyo tabarucana taliya Odawaay dheh. Dadkan waxaa laga rabay inay socdaane Shabaab tunka ka bireeyaan aan ku ballanay. Gabigana waxaan ku gebagabeeyey taakulaynta iyo tabarucana taliya Odawaay dheh. Taliya xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa sida uu maanta yahay oo kale, meel dhexaa siyaasadu ka bilaabatay, lagu kala adeegtay, baalihii waa nagu noolaadeen. Inay noolaadaan waxa u sababa heeday in siyaasadda naqshadu ka xumaatay iyo sidoo kale in berigaas barna la dilay nimanka, barna la raacdeeyey. Hadda waxaan rabnaa inaan mid la raacina la dilo, mid la qabtay oo sharciga la waafajiyey iyo mid la dilay in laga dhigo. Ilaa hadduu fakado, fikir kale uu qolo kale ka soo dhaadhacsanaa, asagoo soo noolaaday oo imaana mar kale nabradii ka soo bogsaday. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno ciidanka halkan jooga Hariir Madoobe ilaa iyo Budbudi Cali Axmedna ka yimid. Waxaan ka rabnaa Hariir Madoobe nama wada qaadeen nimanku meesha haystaan inaan ka kacsano. Hal qofa ka kici dhimayno, inaan ka kacsanana laga rabaa. Waa dal Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Maamooyinka barakacay iyo haddii Alla ku idmo ilmaha dugsidii ka duntay, ewalba nimankaasu dugsi daarimayno waa duminayeene, carruurta dugsidii ka dumeen iyo magaalada nuurkii iyo iftiinkii ka dumay iyo maamooyinka barakacay, inaan dhiiggayna meeshii kula soo celinaa loo baahan yahay, inaan dhiiggayna u bixinayna kula soo noqon karaan. Intaas horta waana looga baahan yahay. Annaguna qof walbaahi wixii uu awoodo ou la taagnaan doonaa. Maantana waxaan ku celinayaa taakulaynta iyo tabarucana taliya Odwaydha, taliya xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Maanta inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Waa nin firfircoon, waa nin cadowga neceb, waa nin naqshadooda fahmaya, waa nin gacan furan oo risaastii maanta cadow lagu ridi lahay in la waynaayo intuu taliya Odwaay xoogga joogo ama wixii la qaba lahay ay qaldoomayaan ilama ahan. Waxaa loo baahan yahay keliya inaan qorahayna kululayn si aan isaga qabanno baalaha khawariijta. Waxaa jiri jirtay dhowr iyo toban sano ka hor, labada deegaanba waa ka soo jeedaan, dhinaca Budbud waa ka soo jeedaan, Cali Axmed waa ka soo jeedaan, intana waa ka soo jeedaan. Dhowr iyo toban sano ka hor ragaa la dagaalami jiray nimankan, rasaas ma heli jirin, rasaas ma heli jirin, garab istaag garaam ah ma heli jirin. Xitaa guri cidaad haddii kusoo aadaan galaas biyaa kama cabi karino. Cidda guriga iskale wax isdhehayda armaa inta raadkiisa lagu yimaado ninkan xoolahana lagaa dhacaa, adigana lagu bareeyaa. Waa ogyihiin ragga macawisleydii horaa oga asalka ahaya. Galaas guri biyaa aad ka galaas biyaaho aad guri walaalkaa ka cabi weyn. Xataa macawisleyda qaarkood markaas dad yar bay ahaayeen, waxay u nixi jireen in ciddaan gebagaba ku dhacdo, ayagoo gaajoon oo haraadanay dhinaca la wareegi jireen, ayagoo gurigaas wax walba ay ku baahi beelaan yaalliin.
Hal qof aan u dirsan jirnay iyan duur aan dhawo.
Maanta qofkii wax kuu diida oo ama galaas biyaa kuu diida ama garabistaa kuu diidayo waa qof go'aanka khawaarijta qaba. Taa ha la ogaado. Qofkii macusleyda gadaal usoo guratay oo deegaankan Shabeellada Dhexe ka timida, qofkii ka mid ahoo sifo ama tallaabo khawaarijeed lagu arkaaho, inuunu deegaanka ama qabiilka saamaynin waa rabnaa. Kii dadkan ku dhex dhuumanayo dhurbeelahoo lagu arko dhaqankii khawaariijta ama inuu uu xaggooda dhimirka ka qabo lagu arkana, inuu deegaanka saamayninoo dadka inta ka yimid iyo ka ewel jooga ee u sinaadana rabnaa. Shabaabkuna sidaad og tihiinba waa sida jinkoo kale, meelaha qashinqubka qurunka ahaa waxa ku nool jinku ku noolaadaa iyo baahalaha iyo dugaagtu waxay ku noolaadaa meelaha qashinqubka. Qashinqubna waxaa la yidhahdaa meeshay ka jirta qabyaaladda iyo qoloqolaynta iyo qaabdarrada iyo maxaan ku idhaahdaa Dhaqan xumada iyo meesha ka jirta, anshaxumo o dhan meesha ka jirto ayay ku noolaa karaan nimankaasu. Anshaxumada marka inaan diidnaa waxay sabab u tahay inay nimankaasi nasoo dhex geli waayaan. Waxaa ka mid a anshaxumada in qofka meeshaan joogo difaaca kugula jira oo qabiil noqdo. Waxaa ka mid a qofka aad is arkaydiinoo muwaadinka hoos Soomaaliyeed oo maskiinka hoo liitaay inuu noqdo inaad ula dhaqanto siday nimankaas ula dhaqmayeen ama ula tacaamulayeen ama si lamidaho u dhow. Dada waxay ku yidhahdaan mararka qaar isbaaray dhigana. War maxaa isbaarada u dhiganaysa? Al-Shabaab waa qaadan jireen kuleeyihin. Macawisley isbaara uma bannaano. Qof muslima inay dhibaateeyaan ama cadaadiyaanna uma bannaano. Garabkiinana kuma ahaa karno, walaalihiin idin daba joogana kuma ahaa karno. Waxaa loo baahan yahay sida loo dukanaho, loo sujuuda oo loo tawxiidsanaa in dadka muslima loo ammaan geliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.